Waddanka ay ku yaalaan masaajidada ugu badan adduunka waa wadankee? Ereyga la yidhaahdo xigasho, adigu maxaad u taqaanaa?
Xigashadu waxa weeyaan.
Su-aal waxay ku odhanaysaa heesta tidhaahda "Dadka ha iska weyneyn", abwaankee ayaa sameeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab TV. Ma jirtaa hal eray oo aad halhays u leedahay adigu?
Haa, aniga waxaa la yidhaha "Ka hor baydh" baan halhaysu leeyahay. Haye.
Markaa ka horbaydh.
Haa, gaadhaan wataa dadkaan la yidhaha "Ka hor baydha, hoon ma lehe." Marka haa.
Aad iyo aad baan walaal kuu mahad celinaya. Assalaamu calaykum walaalkay, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawo.
Mukhtaar Axmed Baaruud baa la yidhaha.
Mukhtaar Axmed Baaruudow, waxaan ku weydiinayaa walaalkay, geedka shadaabka maxaa lagu darsadaa?
Biyahaad ku darsanaysaa, shaaha bigaaskana ku darsanaysaa.
Shaaha iyo biyaha.
Bigaaska iyo biyaha baad ku darsanaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey ayuu gartay. Geedka shadaabka ah waa geed inta badan loo isticmaalo, caafimaad ahaan loo isticmaalo. Shadaabka daawadayaal waxaa lagu daraa shaaha, wax walba waa aad ku darsan karaysaa, waa la radsan karaa, waa la cabi karaa, caafimaad ahaan ayaa loo cabaa, waana dhirteena dabiiciga. Walaalkayna aad ayaan ugu mahad celina, aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Haye walaal, baxsantay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Axmed, waana dhowahay.
Cabdiqaniyo walaal, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa maxkamadda adduunka. Soomaad maqal maxkamadda adduunka?
Waan maqlay.
Wadankee ayay ku taallaa maqal ahaan adiga?
De kolle waxaan u aqaanaa maxkamadda adduunku Heeg.
Magaaladee ayay ku taallaa?
Wadanku waa Switzerland miyuu ahaa?
Dalka Switzerland.
Haa, dalka Switzerland.
Waayahay. Ma markii kugu horreysay barnaamijka Su'aalaha Saab TV aad daawatidba mise hore ayaad walaalkay u aragtay?
Ee walaal, waa markii ugu horreysay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala su-aalaha haddii la garan waayana xagga dambe ayaan ka sheegayaa, waana kuu mahad celinaya walaal.
Haye walaal, waa mahadsan.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq War Maxamuud.
Cabdirasaaqoo walaalo, marka hore barnaamijka Su'aalaha Saab TV waan kugu soo dhaweynaya. Cabdirasaaqoo, markii kugu horreysay barnaamijka Su'aalaha Saab TV aragtidba amba aad ka qayb gashid amba social mediaha aad ku aragtid?
Anigu waa ka qayb qaatay, horaan uga qayb qaatay su'aalo.
Waan kuu mahad celinaya walaalka Cabdirasaaq. Su-aasha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, masaajidka adduunka ugu weyn wadankee ayuu ku yaal?
Masaajidka adduunka ugu weyn Turkiga. Haa, dalka Turkiga ku yaal.
Maxkamadda adduunka wadankee ayay ku taallaa?
Waddan yaroo Yurub oo iga yar baxsay hadda. Haa.
Waan ku mahad celinaya walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Khayre Daahir Maxamed, waan ku dhowahay.
Walaalkayo, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ereyga la yidhaahdo xigasho maxay Soomaalidu u taqaanaa xigasho?
Xigashu waxa weeyaan, Soomaalidu xigashada waxay u taqaanaa neef markuu dararo kabacdi caanaha
Markuu dararo neefka ee la maalo ayay
Caanaha markaa kusoo dhacaya la waa xigasho, saasaan u filayaa in taqaana.
Markuu neefku dararo ee hashu ay dararto, caanaha laga lisaa xigasho loo yaqaano.
Ka dambeeya caanaha ka dambeeya ku xiga labaad ee la xigasho.
Waan ku mahad celinaya walaal, shukran.
Magacaygu waa Muraad Cabdi Maxamed.
Waayahay, barnaamijkan Su'aalaha Saab TV horey ma u aragtay, ma daawatay?
Waan daawaday, laakiin maanta aniga igu horeysa in la weydiiyo.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Ma jirtaa hal eray oo aad halhays u leedahay?
May.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, xigasho miyaad maqashay weligaa? Maxay Soomaalidu u taqaano?
Xigasho may, ma garanayo.
Ma garanaysid? Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad noo sheegtay inaad Somaliland markii hore ka tagtay, Kenya tagtay, Etoobiya tagtay. Bal maxay ku kala duwan yihiin saddexdaa wadan ee Somaliland iyo intaasoo dhan? Maxay ku kala duwan yihiin walaashay?
Bismillah, walaashay, horta aad baan ku salaamaya marka hore. Ilaahay subxaana watacaala mahadle. Somaliland iyo Kenya iyo meesha la dhaho Etoobiya, horta iyagu waa dowlado aqoonsi leh, balse marka la eego maxay tahay Somaliland, intaba Somaliland baa ugu sarreysa. Waxay ugu sarreysaa, waxaynu haysanaa waddan free ah oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala intiraafay, oo waxa weeye diintii, akhlaaqdii, dhaqankii, sharaftii, xoolihii, intiiba maxay tahay xambaarsan. Ma garatay? Waxyaalaha aan aad ii cajabiyey waxa weeyaan meelaan waxa weeye la odhanayn waxa weeye sharci, waxa weeye sharcigeeda Ilaahay dadka uu intiraafay, waxa weeye aan la odhanayn dawlad waxa weeye sharcigaaga keen. Meelaha markaad maraysa Etoobiya waxa laga yaabaa markaad sekad ka soo wareegtid oo aad tirahdid ama farmasi tag, lagu odhanayo sharcigaaga keen.
Inagu waxaan nahay dal isku kalsoon. Maxay tahay Somaliland haddana waa dad isjecel weeyaan oo waxa u taliya keliya. Waxaan ku farxaa mar kasta odayaal dhaqameedadeeda Somaliland.
Haye, golaha guurtida iyo
Golaha guurtida hadday tahay, hadday odayaasha dhaqanka xalliya, maxay tahay siday wax walba oo xalka lagu dhammaystiro ayaanu ku jecelahay.
odayaasha dhaqanka kale
Dhallinyarada waxa weeye quruxda badan, dadka sharafta badan, ganacsiga waxa weeye maalin kasta sii kordhayo. Waad aragteen haddeer maanta waxa ugu hadalhayn badan dekadii Berbera, ma garatay? Horta mar kasta waxaan leeyahay dalkeena Ilaahay waxa weeye ha inoo barakeeyo, ha inoo kobciyo. Intaas waxaan rajaynayaa haddii waxa weeye xalka iyo nabadgelyadu ay saa usii waarto inaynu ahaan doono Afrika meesha ugu sarreysa, ugu quruxda badan. Teeda kale, mid kale aan ku dari lahaan, anigu waxaan odhan lahaa waddankeena wax soo saar ha loo sameeyo, oo waddankeena waxaa ugu badan beeraha lamaynaan soo baxno.
Daawadayaal, waxaa ila jooga wiil yar oo Yamaniya. Soo Yaman ma tihin?
Suuriyaan.
Suuriyaan weeyaan. Daawadayaal, wiilkan yari waxa uu iga codsaday, daawadayaal, inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka, wuxuuna iga sheekaynayaa in Somaliland uu ku dhashay oo uu jecel yahay. Bal waxaan weydiin doonaa, maadaama uu iga codsaday, nin dhallinyarana uu yahay, codsigiisa ayaanu fulin doonaa. Soo dhaweey, magacaaga marka hore inoo sheeg.
Khaalid.
Haye Khaalid.
Khaalid.
Haye, maxaad doonaysaa inaad ka sheekaysid?
Khaalid. Aniga waxaan jeclaa wadanka Somaliland. Aniga iyo xaafadii dhan halkaasaan joognaa. Insha Allah bacda 20 cisho Suuriyan teginaa. Insha Allah.
Insha Allah.
Wadanka Haa.
Wadanka Somaliland waad jeceshahay? Maxay ma adigu halkanaad ku dhalatay?
May, Suuriya.
Suuriyaad ku dhalatay, laakiin walaashaa baa ku dhalatay?
May, walaalkii walaashay Haa.
ayaa ku dhashay. Haye.
Somaliland inuu yacni shacab dad fiican iyo dadka masaakiinta u caawiyaan, yacni wadanka dagaal ma leh, laakiin ammaan baa taallo halkanoo ammaan fara badan. Yacni halkan qofka miskiinka marka la arko waa la caawinayo.
Haye.
Iyo sidaas oo kale weeyaan.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay soo barbaar habar yaro.
Haye.
Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Suuriyana Ilaahay nabad ha kugu geeyo insha Allahu tacaalaana. Ilaahay nabad ha idinka dhigo Suuriya.
Haye.
Nabadgeliyo aabaha.
Haye, haye, salaam.
Magacayga waa Sakariya Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay Saab TV.
Sakariya walaal, aad ayaan mar labaad kuu soo dhaweynaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waddanka ay ku yaalaan masaajidada ugu badan adduunka waa wadankee?
Masaajidada ugu badan adduunka waxa weeyaan Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya. Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka Xarshow la yidhaahdo xaggee, gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Somaliland ba ayuu ka tirsan yahay?
Haa, Xarshow.
Mana maqlayba, weligay ma maqlin.
Weligaa Xarshow maad maqal?
Haa, weligay ma maqlin, laakiin haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, waa gobollada bariga.
Haye.
Laascaanood malaha.
Waayahay, waan ku mahad celinayaa. Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha.
Magacayga Siciid Aadan Bar.
Waayahay Siciid Aadanow, su-aashaan walaalkay ku weydiinay waxa ay tahay, ereyga la yidhaahdo xigasho adigu maxaad u taqaanaa?
Xigashadu waxa weeyaan neefkoo marka dambe la maqo weeyaan.
Neefka marka dambe la maalo ayaa xigasho la yidhaahda.
Haa. Ayaa xigasho la yidhahdaa.
Siciid Aadan, daawadayaal, waxa uu sheegay ereyga la yidhaahdo xigasho. Xigasho, daawadayaal, asal ahaan waa marka uu neefka inta la maalo, marka hore la maalo, soo xaroodo, la maalo, Hadhow toolo niska dambe marti oo kale hadday timaado la maalo weeyaan, daawadayaal, xigasho.
Niska dambe haddana.
Xigasho waxaa kaloo loo yaqaanaa marka warbaahinta oo kale ay meel war ka soo qaadato Ay ka xigato ayaa la yidhaahdaa xigasho.
Way ka xiganaysaa, warkay ka xiganaysaa. War buu soo xigtaa.
Laakiin asal ahaan, daawadayaal, xigasho ereyga xigasho waxa uu ka soo jeedaa Soomaalideennii hore.
Ereyga halkaa hore ku Xoolaha marka la maalo.
Aad ayaa Siciid, erey aad adigu Siciid ahaan halhays u leedahay ma jiraan?
Haa.
Waa maxay?
Wuu jiraa, ereyadan u halisu leeyahay wuu badan yahay.
Haye.
Waxa weeyaan dee kolley dadku wuxuu ka hadlaa munaasabad, arrimo badan buu ka hadlaa.
Waay, su'aalo.
Anigu ariga ereyga reer miyi la yidhahda ayaan halhays u leeyahay.
Haye, qofka reer
Oo gebigayguba reer miyi baan, dee reer miyi baan la yaqaanaaba aniga.
Haye.
Aniga Siciid reer miyi baa la yidhahdaa.
Siciid reer miyi.
Haa.
Waa, erey mar kasta oo aad meel ka hadlaysid waxaad odhanaysaa waa reer miyi.
Waa reer miyi baan ahay anigu, haa, aad iyo aad.
Warda reer magaalka iminka inaad ercayahe, reer miyiga dee iminka waa laysku caaya. Reer magaalka laysku caaya, reer miyigu waa sharaf.
Anagu haddaan reer miyi nahay asalkeegaba, reer magaalka cay baanu naqaana.
Oo maxaa ugu taqaanaa?
Waxaan ugu naqaanaa dee horta dadku berigii hore wuxuu kala lahaan jiray miyi iyo magaalo.
Waa run.
Markuu imika inanku magaalada markuu soo galo miyiga ka yimaada, waa loo hanjabi jiro oo wuu baqan jiro oo gaarigaa dib loo saari jiray.
Haye, oo maxaa Haye, waayo?
Magaalada kamuu shaqayn jirin.
Dee dad baad baa la kala qaadi jiray, waa la kala baqan jiray magaalada, oo waa la kala baqan jiray, oo inankaa dhooraa la odhan jiray. Ninku markuu inanku magaalada ka tagana uu miyiga tagana, dadka miyigu dad caafimaad qabo waaweyn bay ahaano. Waxa loo jeeda maqaaxuu qabaa, miyibu ka yimi baa la odhan jiray, wax dhuuban buu noqon jiray.
Maqaaxu qabaa
ayaa la odhan jiray. Dee dad xoola cunoo nool baa xaggaa loogu tegi jiray.
Haye, markaa markii magaalada ka tegey ayaa dhuuban oo dabatana dagas dagas ahaa.
Ayuu dagadagas bu ahaa, dee dadkaasna dad xoola cunoo waaweyn bay ahaa. Markaa waxaa la odhan jiray magaaladu ka yimi baa qofkaa la odhan jiray.
Haye, oo waa kan qaaxada.
Oo waa kan oo jir wax qaaxa qaba dhuuban oo kale baa la odhan jiray. Markaa miyigu meel caafimaad qabo oo dadkoodu waaweyn yahay oo nool yahay baa oo dadka magaalada aan siisan jirin bade. Aan magaalada inay yimaadaan qofkuba wuu carari jiray markuu magaalada joogo, dib buu gaariga u raaci jiray. Markaas saas baa inanka magaalada jooga meherad ka shaqeeyaana lacagta wuu urursan jiray oo marka dambena sabanu iibsan jiray. Dee dhaqanka miyigu saas u adkaan jiray.
Magacayga Maxamed Axmed baa la yidhaha. Maxamed Axmed Nuux Ismaaciil baa la yidhaha. Halkaan Nuux Ismaaciil kan ka yimid ah. Dhaqankan maanta iyo dhaqankii hore. Dhaqankii hore daacad buu horta. Dhaqanka dambena waa ilbaxeenoo dee mutacalimiin bay noqdeen. Dee sidaasaan markaa ugu jawaabaya caynkaas.
Maadan is odhan karaynin dhaqankeennii hore ayaa ka wanaagsanaa dhaqankan imika jooga ee Xaydxaydka.
Daacad buu ahaa. Dhaqankii hore daacad buu ahaa.
Ee bacmikada lagu gashanay surwaal. Maanta inamadii baan tirinaya.
Maanta inamada waa ilbaxeenoo mutacalimiin bay noqdeen. Berigaan mutacalimiin bay jirin. Da'dayda marka gaadhaan yay jaamacadaha geli jireen. Gowdhe. Markaas jaamacada loo diri jiray. Kuwana iyagoo yareer baa jaamacadihii marka ay dhigayaanba. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay inoo sii yaadayaan leeyahay.
Hal erayood hal hees u leedahay ma jirtaa?
Heesa?
Hal hays.
Hal hays. Allaha sahlo.
Allaha sahlo. Ayaad hal hays u leedahay.
Hal hays u leedahay.
Allah inoo sahlo. Allah inoo wada. Aad baad u mahadsantahay walaalkay Maxamed. Shukran. Asalaamu calaykum walaalo. Soo dhawow walaalkay.
Calaykum salaam.
Waayahay walaalkayow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay waddanka ay ku yaalaan masaajidada ugu badan adduunka waa waddankee? Faa'iiday ku noqonaysaa.
Waa Somaliland baa malayn.
Waa Somaliland baa noqonaysaa. Waa ku mahad celinaya. Assalaamu calaykum walaalo. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacayga walaal Xamsi, waana ku dhoway barnaamijka.
Xamsow, maxkamadda adduunka soo maad maqal?
Maxkamadda adduunka?
Haa, wadankii ayay ku taallaa?
Somaliland bay ku taallaa walaal.
Somaliland bay ku taallaa.
Si fiican waa dhow walaal.
Haye.
Maxay ahayd tooy maxaa
Carabow, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aal waxay ku odhanaysaa heesta tidhaahda dadka ha iska weyneyn, abwaankee ayaa sameeyey?
Dadka ha iska weyneyn. Alle waxaa jecel yahay Hadraawi.
Waaya, su-aasha kale aan Carabow ku weydiinaya waxa ay tahay deegaanka Xarshow gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Xarshow? Gobollada Somaliland, deegaanka Xarshow wuxuu ka Xarshow inuu Ceergabayaan jecel.
Ceergaaba? Ceergaaba markaa gobolkaas magacii?
Waxaa la yidhaahdaa gobolka Sanaag.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay Carab ayaa su-aashaa gartay. Deegaanka la yidhaahda Xarshow daawadayaal waxa uu ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Walaalkay Carab ayaa gartay su-aasha. Carabow, ma jirtaa hal eray ood halhays u leedahay walaal?
Ahey. Waxa weeyaan kelmaddan halhays u leeyahay inta badan wallaahi baa baan idhahdaa. Qofka haa waan dhahaa.
Marka ma wallaahi baa marka aad leedahay, ma waxaad is leedahay yacnihii markuu kuu dhaarto rumayso, si aad u rumaysatid baad u dhaarinaysaa?
Yidhaahdo marka ma wallaahi baa baan idhahdaa, waan ku celiyaa. Waxaa idhahdaa marka inta badan ma wallaahi baa baan ku idhahdaa qofka markuu leeyahay waxaa saasa, ma wallaahi baa baan anoo isilowsan kelmaddaas halhays u leeyahay.
Markasta marka mise marka serious Waddanka ay ku yaalaan masaajidada ugu badan adduunka waa waddankeeda?
Waa Sacuudiga walaal.
Sacuudiga.
Magacayga waa Xasan Maxamed Xasan.
Xasan Maxamed Xasan. Xasan Maxamed Xasan, aad ayaan walaal kuugu soo dhaweynaa. Xasanow, ma markii kuugu horreysay barnaamijka su'aalaha Saabti ka soo qayb gashay aadna daawatid baa walaal?
Waa markii ugu horreysay su'aalahan ka soo qayb galo, weliba aan soo istaago.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay waddanka ay ku yaalaan masaajidada ugu badan adduunka waa waddankee?
Waddanka ugu badan ee ay ku yaalaan Horta wadamo badan oo islaamiga way jiraan, laakiin masaajid hadda la eego dee waxaan odhan lahaa tiina bay ku yaalaan, Hargeysadina bay ku yaalaan.
masaajidada ugu badan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay maxkamadda adduunka waddankay ku taallaa?
Maxkamadda adduunka Sacuudiga kuma taalo, ma ka ceshidaa Imaaraadka, Sacuudiga ma dhaaftan, laakiin waxaan u malaynaya inay ku taal Indiya.
Maxamedow, maxaad inoo haysaa bal maanta haddaan ku idhaahdo barnaamijka maanta waa markii kugu horreysay soo istaagtid, bal maxaad u haysaa maanta dadweynaha ka Maxamed ahaan adigaan choice ku siinayo?
Anu talaan dadka siin lahaa, hal talo. Taladaan siin lahaana waxa weeyaan waxaana fadhiga ka kaco, adduunka u shaqo tago, nin walba waxaad taraysatid ayaad leedahay. Markaan waxaan lahaa dhalinyarta fariin sari lahaa ama la kaalaya aqoon Ama caqli la kaalaya ama cuduud la kaalaya, laakiin qiila waqaala haddaad ka sheekaysin, hebel baa halkaa yidhi, heble finaaya halkaasay tidhi, waxbay nima kala.
Soo dhawow marka hore, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan ku dhow barnaamijka.
Magacaaga walaalo?
Magacayga waa Nurudiin Faysal walaal.
Nurudiinow, masaajidka wadanka ay ku yaalaan masaajidada ugu badan adduunka waa wadankee? Dalka Maleeshiya.
Waa wadanka Malaysia aan filayaa.
Saasaad u malaynaysaa? Waay, ma jiraa walaalo Nurudiino hal erayaad wax lahays u leedahay?
Waxaan u leeyahay asxaabi waan halhays u leeyahay.
Asxaabi.
Asxaabi waan qofka badanaa ku dhahaa.
Haye.
Marka waa kaa.
Dadka ha iska weynayn heesta tidhaahda yaa sameeyey?
Axmed Moogaale.
Axmed Moogaale. Waa ku soo dhaweynaya mar labaad walaalka. Soo dhawow habar yar, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Maxamed Abshir Maxamed.
Maxamedow, barnaamijka Su'aalaha Saa maa daawataa habar?
Haa.
Markaad daawanaysid maxaad ku aragtaa? Wax sideeye, wax xiise adiga ku geliyey ma ku aragtay?
Haa.
Maxaa kugu xiise geliya habo?
Su'aalaha diiniga.
Haye. Haye.
Aqoonta.
Haye.
Su'aalaha kala duwan.
Maxaad ka faa'iidaa markaa habo?
Su'aalaha diiniga.
Ayaad ka faa'iidaa. Waxaan maanta ku weydiiyaa ma su'aal diiniya?
Haa.
Waayahay, su-aasha diiniga ayaan ku weydiiya, Qur-aanka maad dhamaysay?
Haa.
Waayahay, Suuratulmulki, haaye, Suuratulmulki, ar saaxiibukaadi, Suuratulmulki imse aayadood bay ka kooban tahay?
30 aayadood.
Waa hagaagda, maasha Allah. Magacaaga muxuu ahaa? Maxamed Abshir. Daawadayaal, waa inan aad u da'yar, maasha Allah tabaarik kalaa. Ilaahay ha barakeeyo, Qur-aankana ha kusii xafido, horumar fiican iyo daawadayaal wax wanaagsan Ilaahay ha gaadhsiiyo. Idinkuna usoo duceeya. Maxamed Abshir waa wiil aad u da'yar, qiyaas ahaan haddaan qiyaaso 10kii amba waa 10 amba waa 9. Maxamed Abshir waxa uu gartay daawadayaal su-aalo ay dad badani garan waayeen, maasha Allah. Suuratulmulki ayaan daawadayaal weydiiyey. Suuratulmulkina daawadayaal waa 30 aayadood. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay, aad baan hadalkaaga mahad celinaya. Deegaanka la yidhaahdo Xarshow xaguu ka tirsan yahay?
Wuxuu ka tirsan yahay oo dalkaas Soomaaliya.
Haa, oo dalka.
Wuxuu ka tirsan yahay Xarshin.
Xarshow, Xarshow.
Xarshin, Yaman.
Yaman, Yaman buu ka tirsan yahay. Deegaanka Xarshow Yaman buu ka tirsan yahay. Somaliland buu ka tirsan yahay. Gobolkee ayuu ka tirsan yahay?
Xarshin buu ka tirsan yahay.
Waan kuu mahad celinayaa walaal, shukran. Daawadayaal, heesta la yidhaahdo Dadka ha iska weyneyn waxaa sameeyey Ibraahim Gadhle, daawadayaal ayaa sameeyey. Masaajidada daawadayaal adduunka ugu badan waddanka ay ku yaalaanna daawadayaal waa dalka Indunuusiya daawadayaal ayay ku yaalaan masaajidada dunida ugu badan leh. Maxkamadda caalamiga ah amba cadaaladda adduunka daawadayaal waxay ku taallaa dalka Holland. Dhanka kamarada quruxda badan daawadayaal waxay noo hagayey Cabaas Sanca. Daawadayaal, barnaamij noocan oo kale ah intaan ku kulmayno, dhammaan aniga iyo bahda Saab TV oo waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo warar.